Inoogu filnaata wixii Boorama ka dhacay maalmihii dhowaa. Intii ku dhimatay Allah u naxariisto, inta dhaawacana Allah u boogadhayo.
Baaq nabadeed mar labaad iyo mar saddexaad u diraynaa beelaha walaalaha.
Isku hayaana ma jirto, wakaa imigaba iswada dhex degan Ciise iyo Samaro.
Ee midna ku baaqay colaad, kii kalena ka aqbalay uu yidhi diyaar baan.
Nabaddu waa shay qaaliya, nin kastaa nabadda dhinaciisa ha ka shaqeeyo.
Waxay tahay colaadi waa tii ina soo martay, waa tii si walba inoo gashay. Waar waxaanu leenahay nabad baanu ku baaqaynaa.
Culimaa udiinka Ehlusunna Waljamaaca, islamarkaana macallimiinta Alcirfaan ee diiniga ah, ayaa baaq nabadeed u diray bulshada walaalaha ee ku nool gobollada Salal iyo Awdal. Sidoo kale waxay tacsi tiiraanyale u direen shacabkii ku geeriyooday shaqaaqadii ka dhacday gobolka Awdal, iyagoo inta dhaawacaana Ilaahay u barya inuu u boogadhayo.
Bismi illaahi araxmaani araxiim. Allahuma salli calaa sayidi almursaliin, sayidina wa nabiyina wa shafiicina wa xabiibina Muxamedin wacalaa aalihi wa saxbihi wasalim. Waxaanu halkan kaga hadlaynaa jaamacadda Alcirfaan, haddii aanu nahay macallimiinteedii iyo culimmadii Ahlusunna Waljamaaca iyo boodhka jaamacaddaba, annagoo ku hadlayna afkooga, waxaanu baaq nabadeed u diraynaa labada beelood ee waaweyn ee ku nool Jamhuuriyadda Somaliland, ee ka mida rukunnada ay ku taagan yihiin qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Jamhuuriyadda Somaliland waxaa ka dhexeeya magaca, waxaana jamciyaan, waxaana jamcisay Somaliland intaasoo beelood. Beelaha ku nool Jamhuuriyadda Somaliland, inta nabadda ku wada joogta Ilaahay nabadda ha u quweeyo, inta ay dhibi dhex martayna Ilaahay dhibtaa ha ka kor qaado. Waxaan halkan tacsi uga diraynaa tiiraanya leh, annaka oo ka aad iyo aada uga naxnay shaqaaqadii baanayd ee ka dhacday gobolka Awdal. Waxaanu halkan tacsi uga diraynaa waalidiintii, ahalkii, aqrabkii iyo qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee ay ka baxeenba. Waxaanu leenahay way naga wada baxeen dhammaantood, samir iyo iimaanna Allah inaga wada siiyo. Waxay ka baxeen qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, waxa ay ka baxeen waalidkii, waxa ay ka baxeen ehelkii iyo aqrabkii. Dhammaan Ilaahay iyagana jannadii Fardowse ha geeyo, dhibtaa halkaa ka dhacdayna Ilaahay dib inooguma soo celiyo. Intaasi waa allabarigii iyo ducadii. Jamhuuriyadda Somaliland taariikhdeeda waa laga wada dheragsan yahay, wax maanta dib loogu noqonayo ama cid loo sheegayo maaha. Labada beelood ee walaalaha ah ee Ilaahay uu ku abuuray gobolkaasi, labadaa gobol ee sida Selel iyo Awdal, waxa weeye baaqa aanu u jeedinaynaa haddii aanu nahay guddida Ahlusunna Waljamaaca, haddii aanu nahay macallimiinta, haddii aanu nahay, allahuma salli calaa sayidina, boorka Alcirfaan, waxaanu u jeedinaynaa inay nabad qaataan. Nabaddu waa shay qaaliya, waa shay qiimo weyn inoogu leh, waa shaygaynu dareennay saacadihii, saacada gudahood iyo maalmo gudahood qaranka dhammaantii inuu kala xidhmay. Waa qaran, waa nabaddu, waa ta tiyo nicmadii ay meel kasta taallo oo wax walba inoo yaallaan, carruurtii ay waayeen wax loogu dhanaaneeyo wixii dabka loo saarayay, taasoo aan meel kale nagaga iman oo macnihii aan dee duulimaad iyo dal shisheeyeyna soo weerarin ee ay tahay shaqaaqadaa dhexdeenna ka dhacday. Waxaanu baaq nabadeed mar labaad iyo mar saddexaad u diraynaa beelaha walaalaha ee halkaasi dagaalku ay uu dhex maray iyo shaqaaqaduba. Waxaanu leenahay ugaasyada iyo hanjabaadaha ragga isku jeedinaya, war dalkan taariikhdiisa meeshii laga soo qaaday nin waliba wuu og yahay, nin walba wuu ka dheragsan yahay. Dhallinyarta jaamacadaha ku jirta, ee iskuullada ku jirta, ee waxbarashada ku jirta, ee gobollada Somaliland dhammaantood iskaga yimid, noloshooda ayaynaan galaafanin, nicmadaa aynu haysana ayyaynaan iska daadinin. Waxaanu leenahay cidda dabka shidaysa ee fitanta maleegaysa Ee balaayada raadinaysa ha ka dayso, ha ka dayso fitantaa iyo dabkaa ay shidayaan. Waxaannu leenahay mar labaad oonu aad iyo aad ugu celcelinaynaa, nabaddu waa shay qaaliya, nabaddu waa shay qaaliya, nabaddu waa shay qaaliya. Nin kastaa nabadda dhinaciisa ha ka shaqeeyo. Somaliland nabaddeeda raggii ka soo shaqeeyey ee halkan soo gaadhsiiyey ee maanta mashaayiikhdii dalka ee Ahlusunna Waljamaaca ahaa ee dhidibada u taagay way joogaan, way joogaan. Waa kuwii hadlay, gobol iyo degmaba way ka hadli doonaan. Dalka nabaddiisa raggaasaa ka shaqayn jiray. Weligoodba meel ay balaaya jirto ayay u xadhka xigan jireen way u anba bixi jireen. Maanta waxa soo baxay waxaan hore dalkeenna loogu arki jirin oo magaca diintana sheeganaya, fitantana halis weyn, halis weyn ku ah. Waxa weeyaan magaca diinta ninka sheeganaya waa ninkaa balaayada shiday. Macnaha magacyada imika la sheeganaya ee faraha badan leh ee qaar gacmahooga ay dhiiggu ka daayaan tusaale ahaan ee magaranaysa argagixiso leh, dee waxa soo tababaray waa wax magacii culimmada iyo mashaayikhda ku waa wax magac diinta sheeganaya. Waxaas inaa laga wada allabaryo, ha laga sharkooga Ilaahay aynu ka magan galno. Guddi iyayna dhex gelin, magaca culimana iyayna ku hadlin meel kastoo ay joogaan. Nimankaasi waa nimankuu Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam habaaray, habaarkaasina wuu ku dhacayoo waxa weeye ninka intuu dhiig faraha geliyey yaa ku faanay, welibana alxamdulilah annagaa ka dambaynay yidhi. Falalkaasi waa waxaasina way jiraan, ha laga digtoonaado. Labada beeloodna nabad ha qaataan, nabaddaasaanu u soo jeedinayn.
Annagoo waxaan baaq baanu diraynaa, waxaananu u diraynaa baaqaa Samaroon iyo Ciise. War labadaa reer waddanka way wada degganaayeen, ilaa Isaaq waa la isdhex yaallo, yaa wax colaadahoo ka dhici jirtana may jirin. War immiga colaadan soo baxday way xun tahay. Waxaananu aad ula hadlayaa labada ugaas ee midna ku baaqay colaad, kii kalena ka aqbalay uu yidhi diyaar baanahay. War waxaanu idin leenahay ugaasyadu iyo sulaadidu waxay ka talin jireen nabad, colaad weligood kamay talin jirin. War waanu yaabanahay oo waxaanu la yaabanahay madaxdan imiga soo baxday waxan ay ku shaqaynayaan. Labada ugaasba waxaan leenahay nabad afkaad ku tidhaahdeen colaad, nabad ku baaqa. Waar nabad ku baaqoo nabad baa naas la nuuga leh, yaa colaadna wiilubaa ku dhintaa ee wiilkuma dhasho. Intaa inaga dhacday dee Allah u naxariisto, inta dhaawacanna Allaha u boogadhayo. Dhallinyarta reer Samaroonna waxaan leehay, waar sidaa wanaagsaneed u maqasheen odayaashiinnii, sidaa fiican ula socda oo odayaashiina maqla oo ka dambeeya odayaasha iyo madaxda ka dambeeya. Haddii colaad waanu ognahay waxay tahay, colaadi waa tii ina soo martay, waa tii si walba inoo gashay. Waar waxaanu leenahay nabad baanu ku baaqaynaa annagu nabad.
Bismi illaahi araxmaani araxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa nabiyina Muxamed sala allahu calayhi wacalaa aalihi wasaxbihi wasalim. Waxaan baaqanan u jeedinaynaa waa baaq nabadeed oo daba socda baaqiyadii ay Somaliland iyo dadkii damqanayoo dhani ay soo jeediyeen ayuu baaqayagana daba socdaa, taasoo labadaa beelood ee walaalaha ah ee ku ballamay dagaalka ku baaqay midna la qaatay aanu leenahay si walaaltinimo aanu ula talinayno, si islaamnimona aanu ula talinayno. Waxaanu leenahay nabad, sidii intii naga horreysayba ay yidhaahdeen ayaanu annaguna nabad leenahay. Nabadda Wax alla wax sida xaqiiqdaa marka la eegana wax laysku hayaa ma jirto, oo halkan laysku hayaa iminka Ciise iyo Samaroon baa wada degan. Haddii ugaaska Ciise iyo intuu xukumaaba ay imiga aqala ka dhisanayaan iyo dabaqyo, cid allaale iyo cid u diidaysaa ma jirto. Ugaaska Samaroon iyo intuu ugaaska u yahay hadday aqala ka dhisayaan iyo hadday adhi ku eegayaanna cid u diidani ma jirto. Kol haddaan dhul laysku hayn, waxaan lagu shahiidayaa maaha waxaan waxba ahayn. Waxa laysku hayaa waa waxaan waxba ahayn. Dhul laysku hayaana ma jirto. Waa kaa imigaba is wada dhex degan Ciise iyo Samaroon. Kol hadday sidaa tahay, waxaan u soo jeedinaynaa wixii halkaa ka dhacay intaasi ay noogu filnaato, cibra ay noogu filnaato wixii Boorama ka dhacay maalmihii dhowaa. Intii ku dhimatay Allah u naxariisto, inta dhaawacana Allah u boogadhayo, intii ciidan ku dhaawacantayna Ilaahay ha caafiyo, ciidamadii ku dhintayna Allah u naxariisto. Intaasi waxay soo kordhisay uun kelmad gobolka ka dhinnayd. Sidaanu leenahay, kelmadda gobolka ka dhinnayd, maadaama gobolku nabad ku macruuf ahayu, nabad ciddii islaysunbuu gurman jiray gobolku, colaad loogama baran hore iyo dambayso. Gobolkaasoo colaadi ka dhacayso ugumanaan caqliyaysan. Kelmadda ka dhinnayd waxay ahayd waa mujaahidiin iyo way shahiideen. Intaasaa soo korodhay oo gobolkaasi kumuu hadli jirin waa mujaahidiin iyo way shuhado, laakiin taasaa soo korodhay. Intaa Ilaahay nagaga joojiyo.
Muuse Xuseen Xasan, warbaahinta qaranka Somaliland, degmada Arabsiyo.